Daawade, ma ogtahay inaad tahay dowlad guureyso? Adigu dowlad guureysa inaad tahay ma ogtahay? Haddaad maqashaan siyaasadda Soomaalida, aad bayd u taqaanaan. Dowlad haddaad maqashaan, maxay ka kooban tahay? Madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaano, wasiiro ayaa markiiba kuu soo baxay. Laakiin ma og tahay inaad adigana sidoo kale dowlad guureysa aad tahay? Qofka adiga aad tahay, sida dowladda loo maamulo ee maamulka u kala sareyso, ma og tahay inaad leedahay xubno u kala soreeya ee maamul ah ee kaaga baahan inaad adiga madaxweyne u noqotid? Taas ma og tahay? Haddaad aragtay inaad daalan tahay, haddaad aragta inaad cajis badan leedahay, haddaad aragta waxaad bilowda inaad wadi karin, haddaad aragta xiriirka kaloo dadka inaadan ku fiicneen oo qofka aad la hadasho dadka ay si kale kuula hadlaan, haddaad aragtid inaad mar walbo niyad jaban tahay, haddaad aragtid howl kastoo aad bilowda inaad qabyo kaga tegayso, dowladaada ayaa kala daadsan. Kala daadsanaan waxaa jiro adiga iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha adiga ah ayaa idin haysato, ayaa ku haysato. Sidee baad uga gudbi kartaa marka aad u noqon kartaa dowlad taya leh oo dhisan? I mean, macnaha waxaa ula jeedaa adiga qof taya leh ee dhisan ee horumar gaaro ee iska warqaba, sideed u noqon kartaa? Waxaad ku noqon kartaa marka hore horta inaad ogaatid adi maxaad ka kooban tahay. Dowladdan la sheegaya ama maamulkan la sheegaya adiga aad ka kooban tahay waa maxay? Number one, adiga waxaa tahay maxay? Saddex qeybood ayaad ka kooban tahay ee adiga ah. Kow, ruuxdii, naftaadii Ilaah subxaana watacaala uu ku siiyey. Ka waran dee ruuxda lagaa dhex bixiyay, jirka muxuu noqonaya? Wuu dhacayaa, xubin isxijisan karta ma laha. Ruuxdana waa midda kale ee markasta Ilaahay kugu xirta subxaanahu watacaala. Xiriirka Ilaahay si uu kugu wanaagsanaado waa inaad ruuxdaada quudisaa ee awood aad u yeeshaa. Labo, boodhigan aad arkaysan, jirkan waa xubin ama qayb ka mid ah ama wasaarad ka mid ama waax ka mid ah dowladda adiga aad tahay ama qofka adiga aad tahay. Ka waran haddii jirkaada aadan ka warqabin, xubnahaada aadan ka warqabin, waxa aad cunayso iyo noloshaada aad ka warqabin, ma sii shaqeynaa jirkaada, wuu bololayaa, wuu jajabayaa, wuu istaagnayaa. Sidoo kale adigu waxaad ka kooban tahay caqli oo ah maskaxdii. Maskaxda waa meesha qofka biniaadamka laga maamulo. Fahmaysaa? Qofkaa socda ee aad arkaysa ee quruxda badan ee biniaadamka ee dhaqdhaqaaqa ee hadlaya ee cunaya ee cabaya ee wax kasta qabanaya, waxaa laga maamulaa maskaxda. Fahmaysaa? Waa xaruntii madaxtooyada qofka biniaadamka laga maamulo. Ka waran hadaad maskaxdaada ka warqabin oo qashin kasta aad ku shubayso, filimkaad aragta aad iska daawanaysid, qashinkaad aragta aad daawanaysid, waqtigaada aadan xididin, yaa taqaanaa, yaa xageed u socotaa, dariiqaad maraysa ma kuu fiicanta ma kuu santa aadan dhihin, qashinka unba kaaga soo baxay, sooma? Dowladaadana way burburaysaa, qofka aad tahayna ma ahaanaysid, bulshada lama dhaqmi kartid, waad xanaaq badanaysaa, wax ma qabsan kartid, horumar ma gaari kartid, waay maskaxda ayaa lagaa haystaa. Maanta laga bilaabo waxaad ogaataa adiga ayaa naftaada mas-uulka ah, dowladda ama shirkadda aad tahana adiga ayaa maamulo. Sideed ku horumarin kartaa ee ay u wada shaqeyn karaan wasaaradaha aad ka kooban tahay oo ay ku horeyso maxay? Ruuxdii, ay ku xigto caqligii iyo boodhigii. Sidee u shaqeyn karaan oo aad u noqon kartaa qof gudihiisa waxa kasoo baxay yihiin wax wanaagsan? Marka dadka la kulantid, haddaad tahay qof xanaaq badan, inaad naftaada bedeshid, self awareness inaad yeelatid, gudahaada inay wax fiican kasoo baxaan, xiriirkaada inuu wanaagsanaado, waa inaad marka hore adi shirkadda aad tahay aad soo dhistid. Dowladaada waa inaad adiga soo dhistid si dadka kale aad heshiis ula gashid ama dowladaha kale aad ula shaqayn kartid oo aad diblomaasiyad ula yeelan kartid. Daawade, in jirka la dhiso, shaqsiga aad tahay in la dhiso, dheerdheel ma ah, shaqo badan ayay u baahan tahay. Waa sida ay dowladda shaqo badan ugu baahan tahay ayaad ugu baahan tahay inaad noloshaada dhistid ee horumar aad gaartid. Daawade, fahmaysaa? Waxaa jira casharo badan ee aan ka duubay ee aan ka diyaariyey siduu qofka naftiisa ku dhisi kara uu u noqon kara qof maxay adduun iyo aakhira labadaba u shaqaysta u noqon kara. Daawada, waxaad daawataa YouTube-kayga Xalwo Cali iyo sidoo kale Facebook-gayga. Aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.